Munaasabadan oo lagu qabto gudaha safaaraddii hore Soomaalida ee magaalada Nairobi oo ay soo qabanqaabiyeen howlwadeennada safaaradda ayaa waxaa kasoo qayb gala gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Abshir Faarax iyo Maxamed Cabdi Yuusuf, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, ganacsatada xaafadda Islii iyo warbaahinta magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu soo bandhigay dukumeentigii lahaanshaha dhulka safaaradda Soomaaliyeed oo dib ugu soo laabtay gacanta Soomaalida. Dhulka safaaraddan oo ah dhul aada u ballaaran ayaa hore waxaa 15 milyan oo lacagta Kenya ugu iibsaday nin Hindi ah, waxaana dadaal dheer oo ay galeen howlwadeennada safaaradda Soomaaliyeed ee Kenya iyo qareenno Soomaaliyeed u suurta gashay in ay dib maxkamadda dalka Kenya ugu xukunto 7dii bishii Disembar sanadii 2010kii in dhulka safaaradani uu yahay dhul ay leedahay dowladda Soomaaliya. Intaasi kadibna waxaa weli sii socday sidii warqadda lahaanshiyaha ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen, waxaana maanta safiirka dowladda federaalka ee Soomaaliya u fadhiyay dalkani Kenya Maxamed Cali Nuur Americo uu soo bandhigay warqadan oo caddaynaysa in maanta wixii ka dambeeya ayna jiri doonin isqabqabsi ku saabsan lahaanshiyaha dhulkan.
2 sano ka badan ayaan sugaynay inaan helno warqadaas, maxaa la lahaa, title deedka ah oo haddaa ayn tusay oo ah caddaynayso in dhulkii haddeertaan dowladda ama safaaradda Soomaaliyeed lagu wareejiyey, lagu soo wareejiyey. Marka aad baan ugu faraxsannahay.
Xaaji Maxamed Gaange oo ka mid ah muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka shaqeynaya safaaradda, islamarkaana lagu dhibaateeyey oo jirdi loogu geystay, ugu dambeynna xabsiga loogu taxaabay xilligii lala wareegayay safaaradda, ayaa ka warbixiyey sidii ay ugu suurta gashay inay dacwad u furaan markii ay maqleen in la iibiyey dhulkii safaaradda, waxauna wax lagu farxa ku tilmaamay waqti dheer kadib in maanta ay dib u soo ceshteen dhulkoodii.
Dee dhulkii waa yaalla, dhulka waa haysanaa, laakiin dhaqaalo badan baa geli karaya oo fiican. Diblomaasiyiintaa degi karta, xafiisyadaa degi kara, xataa ganacsi dhinacaas.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in baarlamaanku uu goordhow soo saari doono sharci lagu baadigoobaya hantida qaran ee maqan.
Arrintaa way socotaa, ma aha arrin la moog yahay. Golaha shacbiga magaciisa waxaa la yidhahdaa golaha shacabka, micnaheedu waxaa weeye shacabku u fadhiyaa, waana arrinta ay doorteen, waa codkii shacbiga. Ka aamusi mayno, dayn mayno hanti ay dadweynaha uu leeyahay inay dayacnaato ama gardaro lagu haysto, xaaraannimo ma yeelayno. Taa waa arrin meesha oo jirta, waxaana aan filayaa in dhowaan uu iman doono sharci, uu iman doono baarlamaanka lagu raadinayo maguurtada oo dowladda oo dhan in dabagal lagu sameeyo aan cidna looga haybadaysan.
Mas-uuliyiintii goobta isugu timid ayaa mid mid ugu dhex wareegay oo soo arkay dhulka safaaradda iyo xafiisyadii safaaradda ay ku shaqayn jirta oo ay ka muuqdeen dayacnaan aada u ballaaran, iyadoo dayactirka dhulkaasina lagu qiimeeyey ilaa $300,000. Waxaana lacagtaasi laga filayaa inay bixiyaan ganacsatada iyo dadyowga Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi. Cabdifataax Maxamed Cilmi, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.